Hadalladan ama amaradan cunugan aa ugu soo celcelinaysid waa tarabii cunuga ka caawinayo inay waxaan maskaxdiisa ee la qabsato, maadaama cunuga cunug yacni ilmaha kale lamid uusan ahayn, cunug xaalad kale ku jira uu yahay, inuu waxaan amarkan inuu yani maskaxdiisa ee la qabsato, inuu waxaan qabsado, inuu biyaha soo qabsado, inuu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waada salaamay, suura dhawaada dhammaantiin. Waxaad ii rajaynaa caafimaad qabtiin. Haddaa marka ugu horeyso channelkii kaasoo horbax, waxaa kaa codsanaya inaa subscribe aada ila dhaafin marnaba. Soo dhawaada. Maanta waxaana wadaa cashirkeenii oo isbuucii hal mar idiin soo geli jiray sida caadada ah, in muddadanba aan soo gelin sababtan ay tahay tiktoorkii dee cashirka marka horeba lahaa oo soo gelin jiray inuu xanuunsanaa, isagoo hawada ka maqnaa, balse 11 beri ka hor uu kusoo noqday hawada. Doctoorka hore uu kugu sheegaba Carabi waaye, Masaari waaye, doctoor ku takhasusa waaye ilmaha xaaladda autismada ku jiro oo online-ka ilmo ka caawiyo, sidoo kale YouTube-kiisana dadka ku xiran oo dhan oo ka caawiyo, waxyaabo badan laga faa'iiday. Ma fahanteen? Horaa idinkugu soo sheegay magaciisa, haddana inta idin soo saaraa gabdho badan oo af Carabi yaqaan oo doctoorkaas ku biira channelkiisana waxyaabo fara badan ay ka faa'iideen. Adigana hadda af Carabi taqaanid ku biir. Gabdha Snapchatka ooga diray, TikTok luuqiisa ooga diray doctoorka magaciisa, gabdhihii YouTube-ka aan usoo saaray magaca oo ku biiro af Carabi yaqaan way ila soo share gareeya in waxyaabo fara badan ay ka faa'iideen. Doctoorkaas wuxuu bixiyay cashiro tarabi ah oo cunuga xaaladaas ku jiro, yacni tarabi ahaan oo ah, ma fahanta, oo waxyaabo badan yani ka bedeli kara cunuga noloshiisa uu bixiya. Sidaas daraadeed aan ku leeyahay marka waxyaabo badan aa ka faa'iideysa doctoorkaas haddii qofkii af Carabi yaqaano uu ku biiro. Inta kaloo dee aniga ugu xiranne, anaa waxaa jeclaystay cashirada uu soo geliyo inaa idin soo geliyo anoo af Soomaali inkugu sharaxayo siduu asaga u sharaxayo, ma fahanteen? Soo bari badan iga codsada inaa isbuuci laba mar aa soo geliyo insha Allah. Asaga marka muddadan dhan ba hawadu ka maqnaa, uu xanuunsanaa, 11 beri ka hor hawada kusoo noqday. Sidaas daraadeed anigana caawa idinku wadaa tarbiyigiisii ama cashirkiisii qayb kamida, ma fahanteen? Marka caawa anaga qodobkan waxaa waaye sidee cunuga xaaladaas ku jiro siduu kuu maqli karaa, macnaha oo wax ugu diri kartaa, wuxuu asaga u baahdo iskugu dayi karaa inuu soo qabsado, cunug isku filan. Si aawad ognahay ilmaha xaalad autismada ku jiro markasta waxay rabaan amarkooda in la yeelo, wax ayaga rabaan in loo sameeyo, soo mahan? Qaarkood ayagoo ku maqlaayaan, yani ku maqlaayaan hadalkaa dhehis ama u yeerisid makusoo fiirinayaan, makuu jawaabayaan, waxaa soo qaba makuu soo qabanayaan. Macnaha waa ilmo xaalad kale ku jiro oo macnaha adduun kale ku jiro, laakiin way ku maqlayaan, macnaheed maha inay ku maqlaynin. Marka sidee oo yani hadalka markaas ee dhahaane in loo sameeyo bis yar jeclihiin, sidee marka oga dhigi kartaa cunug ku maqlo oo ku adeeco oo asaga wuxuu rabo naftiisana wax u qabsan karo, adig wax u dirtidna kuusoo qaban karo 30 beri gudahooda? Doctoorka wuxuu sheegay 30 beri gudahooda hal qodob oo keliya oo adiga aa waqti garis oo ugu soo celcelisid inaa cunugaaga ku bedeli kartid, ma fahanti? Oo ku noqon karo cunug isku filan, og macnaha amarkiisa keliya inuu soconaynin, oo macnaha wixii loo diray iyo wixii loo sheegaba sameynayo, macnaha ku fahmayo, macnaha sida ilmaha dabiicigu caadiga waxaas keen hoo kan sameey hoo macnaha sameynayo, oo macnaha amarkiisa keliya rabo in la sameeyo uu ku taagan. Fikradaasna ay ka baxayso meeshuu gacanta kaa jiidayo, wuxuu isku daya inuu intuu baxo asi wax soo qabsado markuu taas uu fahmo, ma fahante? Soo marka sidee oga dhigi kartaa cunug ku adeeco oo is adeecdaan oo nafsadiisana yani wax u qaban karo, adigana hadaa yani ku tababaranayo, ku fahmayo, oo macnaha sida hore macangag madax adeega kabaayo cunug haddii kale ilaa ilaa teyda ii sameey macnaha hadduu ku taagnaado iska hor imaanaysin. Soo marka cunuga ismaqashiin oo isfahantiin see kaga dhigi kartaa oo macnaha waxna ku keeno, waxna qabsado, wixiisana doonan karo, ma fahanteen? Wax maanta dhan aad daldalaya oo dhan waa hal qodob oo keliya waxa aad sameynaysid. Hal qodob marka muxuu yahay? Amar, inaad cunuga amar aad siinaysid. Sidee marka amarka u siinaysaa? Tusaale, albaabka kale waxaa dhahaysa albaabka xir, wuu kaa diida albaabka inuu xiro dhaa dhakhtarka. Sababta wuxuu dhaha ilmahaas in wax la baro way adag tahay, wuxuu dhaha waa ku dhibtoonaysaa. Waxaa laga yaaba markaa laba mar aad samaysid inaad intaa dhibtootid aad daash ilaa bir-aadanaati aa iska daysid. Mayuu dhaha, hadaynin, 30 beri sidaa rabtay noqonaysaa yuu dhaha. Albaabka xiraa dhehaysaa, wuu diidaa, dhulku isla dhacaa, wuu jiidaa, wuu oynaa. Labada garbood qabo, albaabkii aad tiri xir agtiisa geey, gacantiisa qabo, kula xir, ma fahantay? Gacantiisa qabana, waa kula xire. So 20 second kadib haddana sidii oo kala sameynaya, waa qabanay albaabka xiraa dheh, hadduu diido waa jiida, meesha geene, gacantiisa qabana, waa kula xire.
Wuxuu leeyahay ku celceli, ku celceli, ku celceli. Macnaha cunuga ilmahaas markii wax lagu celceliyo, isla markii maskaxooda duubaysuu leeyahay, ma fahantay? Laakiin macnaha bidaayada, bilowga hore, macnaha xoogaa waa ku dhibtoonaysaa, laakiin isla markii maskaxdiisa ka jawaabayso, durba wuu fahmaa waxaan. Hadhow waxaa arkaysaa adoo meesha intaa fadhiya albaabka xir aatay, intuu ordo albaabkii soo xiro. Waa cunugii aa jiidi jirtaya oo ku diidaya. Marka wuxuu dhahay awaamirta hal amar keliya ma ahan. Subaxii hore wuxuu dhahay aroortii 10 amaraa siinay, 10 shay oo kala duwana u dire. Shaygii shay kastane 20 second, 1 daqiiqo, 20 second, 1 daqiiqa udhexaysiinay. Galbihii oo kale 10 amar kalaa u dire, ilaa ay garabka laga gaaratiya kusoo celcelinay. Macnaha sidoo kalaa sameynay, sidoo kalaa sameynay. Habeenka intuu seexanay ka hor 10 amar kalaa u diray, waa ugu soo celcelinay, ma fahanteen? Soo marka hadalladan ama amaradan cunugan aa ugu soo celcelinaysid waa tarabii cunuga ka caawinayo inay waxaan maskaxdiisa ee la qabsato, maadaama cunuga cunug yacni ilmaha kale lamid uusan ahayn, cunug xaalad kale ku jira uu yahay, inuu waxaan amarkan inuu yani maskaxdiisa ee la qabsato, inuu waxaan qabsado, inuu biyaha soo qabsado, inuu albaabka xirto, inuu kabtiisa gashto, inuu wixiisa samaysto. Cunug asaga yani way anfacaysaa inuu cunug isku filan uu ahaado, yani waxay nolosha caadiga dabiiciga inuu la qabsado ay ka caawinaysaa. Waa tarabii. Macnaha wuxuu leeyahay maa caleyka ilaa waqti, inaa waqti u weysid ma ahan, macnaha aa u heshid, aa ka horeyso inaa cunugaa tarabiga u samaysid, sababtoo ah 10 amar waxaa la rabaa subax inaa siisid markuu soo kaco, maskaxdiisa ay fresh ka tahay. Galabkii oo kale inaad 10 siisid markuu hurdada galabkii uu kasoo kaco. Habeenka intuu seexanay ka hor inaad 10 amar aa siisid. Waxaan udhexaysinaysaa 1 daqiiqo 20 second, 1 daqiiqo 20 second. Macnaha waqti u baahan tahay, soo maahan? Waqtigaas inaad gelisidna waa laga maarmaan, oo tarbigaas cunuga aa guriga ugu samaysid waxay kaa caawinaysaa tarbigaas adiga hooyada, waxay kaa caawinaysaa tarbigaas cunug inuu kuu dego oo isfahantiin. Waxay kaa caawinaysaa cunug ku fahmayo, asagana aa fahmaysid inaa u noqdo. Waxay kaa caawinaysaa inuu marka wax u baahdo, waxaa laga yaabaa in ilmo kale guriga koo joogaan ama yani ilmo kale ka yar ama ku mashquulsan cuqabays inay jiraan, in markuu wax u baahdo uu jikada aado ama meeshu aado, wixii uu soo qabsado ama biyo uu soo qabsado, adi waxyaabaha yaryarka oo dhan inuu soo qabsado. Waxay kaloo kaa caawinaysaa markuu wax rabo uu hadlo, isla markaas haddii wax loo keeni waayo ilmaha way qeylina dhulkaas dhufanayaan. Taasuu fahmaa inuu wuxuu rabo uu doono karo. Amarka asaga uu dadka amri jiray wuu dhaafaa, asaa wixii qabsanayo. Waxyaaba badan ay kaa caawinaysaa haddaa waqtigaas gelisid oo cunuga tarabiga aa guriga ugu samaysatid, intaasoo dhan ay kaa caawinaysaa, ma fahanteen? Soo marka waa laga maarmaan inaa waqtiga u heshid si aa biri gadaal ooga nasatid, adoo dhakhtar geenin, adoo meel geenin, aa cunugaaga tarbigaas guriga ugu sameysanaysaa si adigana gadaal aa oga nasatid oo u degtid oo isku fahantiin, asagana cunuga jadwalka oola qabsado, normaalka nolosha normaalka caadiga oola qabsado, yacni wax kasta u fahmo, amarkiisa uu u yareeyo, qeylada iyo buuqa u yareeyo, sababtoo ah ilmahaas markii waxay rabaan loo sameyn waayaan dhulka isla dhacaan, way qeyliyaan. Waxaasoo dhan wuu ka degaa markuu wax raboodo, meeshuu kaa dalban jiray, uu kaa sugi jiray, uu ooyi jiray, uu qeylan jiray, wuxuu isku dayaa inuu asaga baxo oo kaa mashquul uu wixii soo qabsado, ma fahanti? Soo marka waqtigiina u hesho daas waay ee la maarmaan u tahay, ma fahmaysaa? Dhakhtarkan hadda idiin sheegayo cashirada asaga caadiga tarabiga ilmaha uu siiyo oo YouTube-ka soo geliyaa, dad badan oo isku wadan ay joogin oo Yurub iyo Carabta ay kala joogaan aa ka faa'iiday oo cashiradaas sameeyo, waxaan u taray una shaqeeyay, ma fahanteen? Waxaa kaloo dhakhtarkaas uu sheegay cunuga 1 sano in lagu bilaabo tarabiga, yacni markuu yaryahay asdhihin 1 sano see lagu ogaada? 1 sano laba bilooyina la ogaada ilmaha xal autism mid qabo, bilooyina autism cunug inuu qabo inka lagu ogaa karaa. Horaa video loogu soo sameeyey, YouTube-ka igu sameeyey, 5 bil, 6 bil, sanad, sanadii bar, 2 sano. Yacni ilmaha waa la kala ogaadaa, waqti kasta waa la ogaadaa, yaraantooda lagu ogaadaa. Soo marka wuxuu dhahay cunuga xilla hore ha lagu bilaabo tarabiga, tusaale 1 sano, 1 sano iyo bar, 2 sano. Cunuga lagu bilaabay 1 sano iyo bar ama 2 sano tarabiga lagu bilaabay wuxuu ka fiicnaan doonaa hadhow cunug 4 sano lagu bilaabo ama 5 sano lagu bilaabo. Macnaha xilli horena ku bilowdin uu yacni kula talinaya dadka tarabiga inuu wax fiican tahay, ma fahanteen? Soo marka ilmaha caadiga oo xaaladda autism qabin xad ku jirin xataa markay yar iyo hadalka inay bartaan ama af Soomaaliga inay bartaan la rabo, Waqtiyaa la geliyaa, waa la baraa, waa loogu celceliyaa, sidoo kale waa lala sheekeystaa. Cunugaas waxay ka caawinaysaa inaa ilmaha la sheekeysato oo af Soomaali kula hadasho, kan soo qabo, kan keen, kan xagga geey, kan sameey, maanta dhan waqti aa gelisid. Cunugaas cunug maskax badan oo maasha Allah oo asoo yar kula hadlo, oo asoo yar af Soomaali macnaha kugula hadlo, asoo yar ku fahmo, asoo yar wax kasta kuu jawaabo uu noqonaa. Sidaasoo kale waa ilmaha xaalada autismada ku jirane, waqti hadaa gelisid oo wax aa bartid, kan samee, kan qashinka geey, kan inta qabo, kan samee, maanta dhan aa waxa baratid oo gacanta qabatid, hadhow wuu la qabsanaa, wuuna baranaa, yacni cunug iska filan noqonaa. Marka waa sidaasoo kale, ma fahanteen? Soo marka insha Allah aniga waxaa rajeynaa inaa macnaha isbuuc isbuuc laba mar hadduu soo geliyo, hadduu saddex mar soo geliyo, ina ana idiin soo geliyo doono hadduu ila raali ka noqdo. Yani idinka inta af Carabiga taqaanane aan inta idiin soo saari doono magaciisa, aad aadi doontaan. Aan aaminsanahay ina wax badan aad ka faa'iidi doontiin, gabdho badanne ee wax badan ay ka faa'iideen. Meel aad wax yaroo adi aa sahlan, annaga aan sahlanayno, aas dhehayno waxaas wax ma tarayaan, uu mushkilo dhan uu xal ooga dhigaa dhakhtarkaas. Waxaa ku jeclaa hal qodob oo basiid ah oo annaga aan easy u aragno ama hooyooyinka qaarkood ay easy u arkaan, uu yani wax dhan oo wax dhan ku bedelmi karaan uu kuu sharaxa, uu ku fahansiinaa. Soo marka insha Allah kheyr aan isku rajeynaynaa, waana soo geli doonaa mar dambo. Waxaan rajeyn doonaa inaa kana ka faa'iideysan doontiin. Sidoo kale asxaabta igu cusub waxaan leeyahay channelkayga subscribe yaan laga iloobin, qalab furo kusoo dhawaada. Intaa video lamida kulmi doona waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.